Adigoo le guriga Ciraa lagu shirayay markii Gooja Cadde, wax caddayna ma u haysaa? Labadaas su-aaloodun baan haya kugu haya.
Horta kombyuutarkaygu wuu buuxaa haddaad caddayn doonayso. 34 oday oo Garxajiisa kitaabka Qur-aanka la duldhigay inaanan canjalada soo daynin. Canjalada way buuxaan haddaad doonayso. Cabdiraxmaan weydiyo, xataa Liibaan canjalada ma haya. Canjaladahaasina waxa weeye gurigayga monitor buu lahaa, si kamarado qarsoon buu lahaa. Qofka hanjaba dowladda Ingiriiska aan kaash ka taynayay, dadaan maxkamada saaray baa jiray waagii mucaaradkaan ahaa dadku aan sariyanaynay. Markaa surveillance baa gabigiisaba ku rakibnaa oo ah haddaad telefoonkayga soo gasho iyo hanjabto inaad halis ku jirto dee oo aan codkaaga duubi karo, especially personal threat. Marka horta taasay ku duumatay, may ahayn nin wax duubaya inaanay automatically sidiisaba wuxu duubaa. Canjaladuna waa wada yaalaan, laakiin xurmaan xurmaynayo privacyga ama ilaalinta qofkii waxna dhex maray ay aniga laftigaygu dhinac baan ka eegayay. Laakiin 44 oday oo wada maqaam leh oo ahlu sharafa oo ahlu karaama ayaa dalbaday inaan canjalada sii dayn. Caawa haddaan sii daayna Somaliland indhaha iskala isku qabsanaysaa. Marka horta wixii canjalada halkaa iyada iska dhig. Guriga Muuse, guriga Cirramaan ku odhanay, guriga Muuse Care lahaayeen la kariistay cad ayaa saraakiisha lagula shiray. Saraakiishana wataa darajada la wada siiyey. Ciidanka badda dee waa ka inanka la siiyey ciidanka badda, waa taa ka kale la siiyey, waa ka kala fadhiyo ka Cabdillaahi Cali Joog booyadaha leh garashka loo dhisay. Wax qarsoon baa eeg. Cabdillaahi guriga odayga tago BBC habeenkii loogu imanayay, Cabdigaabusha alaabta keenaya, Xasan Ogaal, soo kuwa gidigood wada shaqaynaya. Qof dambiilaha baad aragta. Buurta Samajin baa aasaasay, reer Gabdoon baa lahaa mise Muse Carre? Buurta yaa lahaa? Miyaad waalanta? Maxaa kaa siiya xaridhaka burwaayo? Eeg, taa Somaliland waxba kama qarsoonayn. Somaliland details kun bay doonaysay. Eeg, buurta inuu Cabdiraxmaan ka dambeeyey waxba kama qarsoonayne, Somaliland details bay doonaysay. Detailskiina dee lama wada bixinayo. Taa waa odayaal baan kala ballama inaan details la bixinin qaabkay waxu dhaceen. Taasi waa taa. Liibaan baa xil doonayey. Qofka dalka markaan sidaa u tegay aan kuu warramo. Talow yaa hadlaya mid ku jira qofka qubqacda haye. Dalka markii aan sidaa u tegey waxaa la doonayay in dembigii buurta iyo dembigii dalka ka dhacay aniga lay saaro. Sideed askari baa guriga lagu soo rogay. Sideedda askari baa guriga lagu soo rogay. Sideedda waxaan wasiir ma yihi, cidna ma yihi, balaayana maan gelin, balaayadan Cabdillaahi Coli joog gelin, ee aan xaridha ka buurgelin, ee Xasan Ogaal oo xildhibaani gelin, een anigu galay maxay tahay? Dalkaba ma joogin anigu, London baan joogay. Waxaa ciidankan lay keenay may wixii adaa lagugu tuhmaya, maadaama adiga lagugu tuhmayo ciidanku ha ku ilaaliyaan. Horta nin ciidan ilaalinayaan oo laga ilaalinayo Berbera, oo laga ilaalinayo Gabiley, oo laga ilaalinayo Arabsiyo, oo laga ilaalinayo Jigjiga Yar inay dhibaato u geysato, oo dowladdu ka ilaalinayso, intuu isagu tago xilli siiya ma odhanaya? Waa kee mas-uulka aan Arabsiyo maraynin, aan Gabiilay tegaynin, Berbere tegaynin? Anugu masakhraan baan ahaa. Marka intaan dowladda u tago xilli magacaaba odhanayo. Sawtan dowladdiiba dambiile ii qirtay ee tiri dambiilaa tahay, ii dhuumo dembiga adiga ii saar, ii qaad. Qof qof dembiga u xambaara ma maqashay? Maalinta qiyaamaha waxa qofna qof waxuma xambaarayo, laakiin adduunyada waa laysu xambaara. Waa kicina yidhi Liibaan abi xambaar, ee Cali Abakar yidhi Liibaan noo xambaar adigu. Xambaarkiina si laygu sii shaambaday ciidan lay siiyey, sideed ciidana oo laygu yidhaha soo tallaabin, aa Jigjiga Yar haw tallaabin, oo haw tallaabin. Marka xili siiya iyo ha tallaabin halkay iska qabanaysa caqliyadaada? Talabaa Liibaan ma xil buu Muuse ka waayay hadduu xil doonayo? Xilka ugu hooseeya waa xildhibaan reer Gabdoone. Dee ardaagaygaaba igu filan inaan xildhibaan beri hore ka noqdo. Aqoonteedina waan leeyahay, masterna waan leeyahay, aqoonyahana waan, aftahana waan leeyahay, laandheere reer Gabdoonana waano G36 oo hantiilaayo reerkoodiiyo isaguba hantiilaye, adduunkana haddii ka dhaqday xilkan daydaya war muxuu yahay? Dee anigu wale qofba Ilaahay samays buu sameeyey, aniga activist ii sameeyey. Danyarta, masaakiinta, ummadda, activistka, politicalka, siyaasadda, buuqa, howlahan aan la abuuray. Ha qaldin abuuritaanka, qofba shaqaa Ilaahay u sameeyey. Imaamku waa imaam, masaajidku adibaa, laakiin muadinka iyo imaamku iskuma khaldamaan. Markaa ninkaagan qubqacda isla dhacaya, aniga iyo Ciro iyo Cali Abakar xilkamaanaan wada hadal. Weliba maalintan tegayna waxaan idhi madaxweyne, anigana waad ogtay inaana wax doonaynin, CV-na ma sido.
Raayo caaqil, yaa is haysaan? Waayo xalka haddii G36 gasho ama cid kale imika xukuumadda yaa is haysaan? Haddii arrintiina la xaliyo, maxaa sidaad u aragtaa?
Dee anagu cidna isma hayno. Cid allaale cid aan saaka ku odhanayo waanu is haynaa maba jirto, totally and absolutely cid aan is haynaa maba jirto.
Mooriso, ninkani xaq unbuu ka hadlayaa, xaqa unbaa laga hadlayaa, cidba la isma hayo, xaq unbaa laga hadlayaa.
Horta xaq unbaa meesha loo joogaa, ilma adeeraya ninka.
Muudgal, muudgal, Maxamed, muudgal.
Anaa laba kelmadood odhanaya.
Muudgal. Caaqilku ha soo dhameeyey. Caaqil, ku soco, ku soco.
Qodobka markaa horta meesha yaalla waxa weeye, cid ismaanaan haynin, laakiin arrimihii charity-ga ee aan waday waataan kuuhi habeenkaasaan anigu moraal jabay. Aniguna hal go'aan baan gaadho, waxaan gaadhay inaan magacayga lagu adeegan. Markay hay'ad u tagta, hay'adda anaa beri tolo u baahan karaa, odhan karaa charity baanu dadkan biyo siinaynaa, ka bixiya biraha lagu gurayo meesha, ijiinka ka bixiya, ijiinkan Burcaba hay'ad baana siiso, anigu maan iibin, ile beenaale markhaatigiisu fogeeyahay. Ku yaroo ree cawla oo wakaaladda biyaha ee Burco fadhiya ayaana warood reerkiinii baa loo qodayahay, orodoo soo weydiiya hay'adaha, adigu mishiinkun ku fillow generatorka walaa 12,000 meelaha weeyaan baan filaya. Ki yaraa ree cawl baa keenay. Eeg, markaa hay'adaha waa loo baahan karaa. Haddaan Garxajis lacag ka gurayaan odhanayo ardaagiyo ceel baan maanta idiin keenaya ee 20,000 keenana, dee halkuu cira ka soo gelaya? Miyaan cira la'aan qodo? Miyaan beri tole intaan dowlad kala dhisto aan idhaahdo halkaa dhig 100-ka cisho u horreeya lacagta riigga, anaa dadkayga biyo ugu filane, iyagana kaa damiinanaya, dibna ha kuu doortaane, halkaa ii dhig lacagta riigga, orod koonyayga soo iibi ama Maraykan riig 1 milyana. Caawa in Xaashi hadduu imaado waxaan leeyahay miiga riig 1 milyana bartaa dhig, anaa dadkayga waraabinaya. Maxaa kale yaalla? Ardaana lacag lama weydiinayo, iyagana waxaan leeyahay biyo ka dherga, kulu washrabu, shantii cishaba ceel baa la qodaa ee caboo bilaasha. Laakiin sidee Cali Abakor dushayda iyo magacayga ugu dul adeegtaan oo ay yidhaahdaan hay'adahana lacagtoodana soo shub, 20aad Sugulle iyo caynaasho ka doontana soo shub? Yacni balaayaan kaa qoslina, balaaya maaha. Anigaygani marka koobka shaaxa cabaya subaxii waan qoslaa, wallahi keligay baan qoslaa, wallaan idinku dhaaranayaa, keligay baan qoslaa baan ku yidhi. 12 sanana maan u qaylayeen qoyska haddaan aaminsanahay biyo aan dadkoodii u doonayo ehel ugu xigay inay odhanayaan lacag ka soo shub ama lacag soo baadh ama lacag ka doon ama ganacsi ka dhig. Dunidu saa uma shaqaysa, maxaa faa'iide ku jirta? Maalintii dambe ayaa la fadhiistay, waxaan idhi waryaahe, ninkii taajirka ahaa ee ina hebereyna shiraaqle dee wuxuu doonayaa qandaraas siiya, lacagta way ka baxdee, meel siiya. Ilaa ana qabiilistaanay, bal hadday dhegeysta, waliba isaaqnahay maqlo danka meliya. Anigu wixii marka reerkayga noqoto cidna ugama abaal, maaragtay, dib uma laabto oo beenna kama sheego. Deetana hebelkii kalena raggii baan tiriyey oon tiriyey, aayar un baa la yidhi waryaa Liibaan, dee horta kuwan Garxajisku waa badoowe, waxay odhanayaan qandaraaska i c saani haye, dhuuxa intaa dhuuxa Somaliland inta caadi u dhuuxa, weliba Garxajisku caadi ha u dhuuxo. Saani dhe haye, dee kuwii Habarawal way imanayaan, waxay odhanayaan madaxweyne qandaraaskanaanu haysanay, 50% baanu soo xaraynayna, halkeenu ku soo xarayna? Waxaan idhi markaa miyaanu hebel $200,000 dhiibin? Wuxuu yidhi Liibaanow, hebelkii 200,000 dollar dhiibay sanadkii dhaweytoole, islaantani bishii waxay sidaa $200,000, kee qiimo badan? Markaasaan idhi xagga iimaanka iyo qadiyad iyo tacabka marka la eego waxaa qiimo badan kii maalinta adkayd 200 dhiibay. Xagga khasnadda marka la eegana dee kan bil walba ile waxay hortaagani waa dowlade, qofkii caadiga ahaa maaha, dowlad baa hortaagan, anna waan dowladaynaya, waan ka xaaji cabdiwaraabaynaya, af Soomaali baan kaga baxaya. Marka xagga xisaabtii khasnadda la eegana kuwanaa taagan. Haddaba 23 milyan baa ku jiray qasnadda, 23kii Muuse uu la baxay. Muuse weydiiyey inuu la baxay inay 23 ku jireen. 70 milyan oo deynana waa laygaga tegey. Soo iminka Caddaguday qurbaha uu meeraysanayo idinka idinma lahaa ka aamusa Garxad. Soo iminka qasnad madhan baa loo dhiibay, lix booyadood buu leeyahay, laba fooq, gurigiisuna jungolkuu ku jiray iyo jarato iyo qorato, nusbaloodhna uu ahaa jeexdunsan yahay. Haddii odaygu faramarayay lixda booyadood iyo qasri fooqyadaad ku jirta xaggeed ka keen iyo gawaadhida laanguruusalada? Su-aashaa weydiiya aamiyo. Odaygii baa markaa yidhi Liibaanow, qasnaduna way igu madhanta, lacagtii madaniga waa layga rabaa, qarameyntana waa layga rabaa. Marka dee qolooyinkan Habarawale ee muxuu ahaaye, kana wuxuu odhanaya tacab baan ku geliyey, qandaraaska i c, kana wuxuu ku leeyahay madaxweyne hoo dhadhami, eeg dhadhami, 30 qudhaataanu qaadanaynaa 70 qaado, 10 baanu qaadanaynaa ee qaado. Ninka adeerkii fadhiyey dowladdii hore, tusaale ahaan, habeen baa waxaa yimi qolada baasaboorada. Qoladina baasaboorradana waxaa doonayay ninka la yidhaha ina Shiraaqle Isxaaq oo xoolihiisii hantidiisu ka baxday. Deetana qoladii baasaboorradaa timi, Cabdiraxmaan bay gacanta ka geliyeen 80%. Cabdiraxmaan baa igu yiri, waryaa Liibaan, taqaladii baasaboorada inoo timi, dalkii oo qaraxana waynu haynaa, 80%-na way keeneen, 20-na way haynayaan. Hadday dowladdaadu dhacdo, 20 abaal baad ku qabtaa in lagaa wada qaado. Wuxuu waa halis. Hadda u fiirso, kii Garxajisna wuxuu ku leeyahay, aniga qandaraaska isii, aniga qandaraaska isii. Eeg, anigiibuu madaxweynihii buu meesha ka saaray, baahidii dalka taalay buu ka saaray, baahidii madaxweynuhu meesha ka saaray, isii buu leeyahay. Halkay Garxajiska iyo ina Cirri iska fahmi waayeenna waa halkaa. Laakiin maalintii dambe ayaan kiina Shiraaq la arkay, saaxiibkay weliba Nuur Shiraaqle, aadna waan u salaamaya. Saana waariye, iska daa qandaraaskaas, kaasi jeebka odaygu ku dhacay oo baasaboorada Soomaaliya la sameeyay. Intaa tagta waxaad tiraa mashruuca raashinka ee ciidanka ama bilayska midisi oo maxaad deetana odayga u tago, waxaad tidhaahdaa, madaxweyne, 50-na baahiyaha qaranka ku xali. Eeg, waa qaabkii aniga habeenkii biyaha aan waday laygu yidhi ugu tag Ciro. Qofka laakiin igu le odhan maayo, waayo de waa qoyskiisii. Ninka igu le odhan maayo. Laakiin anigana tabtii baan ugu sheegay, saana waryaa Shiraaqle, leena Shiraaqle saaxiib baan hayno, Nuur waa nin fariida runtii. Saana waryaa ina Shiraaqle, laba noo kale waa la fadhiya, nin rees gulina waa la fadhiyaa. Waxaan markaa fadhinaa gurigan ku xiga wasiir Cabdiraxmaan Bakaal ina Shiraaqle ka karaystay, guriga ku xiga ninka rees gula leeyahay ayaan wada fadhinaa. Saan wax ma ku sheegaa ina Shiraaqle? Suu yidhi hee. Saan ina Shiraaqle intaa tagto meeshan anaa ka xariifo, habeenkii ka shaaheeye, hay demdemlaynoo hayga dul calaacalin oo tacabkaagii ha ka calaacaline, Muse Cabdallahna waa ku dhalay. Intaad aayar tagto waxaad tidhaahdaa, madaxweyne, mashruuca raashinkaysiyo 50-na baahiyaha qaranka ku xali. Baahiyaha qaranku waa baahiyaha Ciro. Guriga caan bay ka ahayd. Eeg, aniga qoyska jeex dhan bay jeclaa, taladaa laysii siin jiray. Deetana waxa la yidhi, wixii aad doonaysa intaad u tagto waxaad tidhahdaa, madaxweyne, 50-na baahiyaha qaranka ku xaliyo, meelaan dhigo iisoo sheeg, 50-na muxuu ahaayey dee howlaha kale aanu ku qabsano ama tacabka iyagii nagu siiyo, waa wixii aad doonaysaba. Ninkii taa sameeyana madaxweynaha markaa uu guulaystay. Eeg, iminka yarkan Yoonis Caddaguda keenay, marka ganacsatada wasaaradda ganacsiga laga shubo $6,000 baa akoonka Dahabshiil ku dhaca. Sidaa igu jira weliba akoonkana waan idin siinaya hadda, eega haddaad doonaysaa. Ile nin beenaalo kadaaba ma yihiin. Daqiiqad ma idinigu jiro? Ma idin siiya akoonka Dahabshiil ee 6,000 lagu shubo? Ma idin siiya? Dee Liibaan beenaala waa aqaanay. 7 sanaan Muuse la hadlayo, habeen war beena ma keenin. Halkaasaan idinku soo qori karaa akoonka. $6,000 baa lagu shubaa. Cabdiraxmaan bay u dhacdaa, Cabdiraxmaan Ciray u dhacdaa, waa wasaaradda ganacsiga. Cadagudana 5,000 oo biiluu ka goostaa, dhowr booyadoodna waa looga iibiyey. Cabdiraxmaan Ciray u dhacdaa, waa $6,000 haddaad wax yaroo ganacsiga diiwaan gelinayso, $6,000. Saa iigu jira akoonka, hal daqiiqa iigu jira.
Waay.
Caaqilka dee ciddii fahmi lahayd ayuunbaa in dalaana khaaliqa abuuraa ku dhaartee. Caaqilku waxa uu ka hadlayaa waxa weeyaan ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oday ilaa ciroole ilaa dhalinyaro, baahida dalka taala siday u qurux badnaan lahayd. Dee inaadeer waa la kaftamaa, waa nin dee warkiisu cad yahay, waa nin diidan haybtiisa iyo reerkiisa inay hoos u foorarsadaan. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay nin muwaadin ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lexejeclo ka qaba, han iyo himilana lahaa, meel ay u socoto Somaliland oo qurux badanna la doonayey. In horta in maadeerayaal tuka balcad aynu ka dhigno ama aynu ku sheegno, aynu ku aflagaadeyno Liibaan. Liibaan Xuseen anigu waa saaxiibkay, marna waa abtigay, waana mar ninaan aad u ixtiraamo. Ma jecli inkastoo mararka qaar aan ku socdo odayga, waqtiyada qaar aan ku socon jiro oon kala aragti duwanayn. Maanta se au wax badan isagu ka garaabayo oo xaqiiqada dhabta ee jirta ay tahay war ummadda reer Somaliland ninka ku awrkacsanaya ee qabiil ugu sheekaynaya ama been iyo brobagando ugu sheekaynaya inuu yahay nin baahan, isagu tiisa doonaya inuu fushado. Horta taasaan anigu markhaati uga ahayo Somaliland meesha ay u socoto. Xasan Ogaalkan uu ka sheekaynaya aniga mid madow, mid madow Allah ku yaqaana, Maxamed Cumar Doolow wuu igu yidhi buug itixaanka iyo standardeerka.
Isnaqaana annagu Xasan Madmadow, Allah ku yaqaanee. Maxamed Cumar Doolow ka shaqee ninkii lahaa shalay tooluu ahaa, dhiiqadiisana waanu naqaanaa wuxuu galiyo.
Sug Maxamedow, caaqilku wuu soo noqdaye, bal ha sii daayo warkiisii. Soo dhawow, caaqil.
Horta akoonkii waana hadda idiin dhigaya six sida igu jiraan idiin qore akoonkaa. Horta imika dadka Dahabshiil ka shaqeeya soo eegta, wax tiraa eega wasaaradda ganacsiga cirha loo shubaa xayladaale. Wasaaradda ganacsiga 550 baa maaliyadda la mariyaa. Wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga $550 wasaaradda maaliyadda caadi loogu shubaa. Lacagta inta kale ee $6,000 na cirha loo shubaa. Ma aragtaan akoonkii?
Halkee soo dhigtay, caaqil?
Anaan qolka meesha idinku soo qorin.
Halkan commentiga miyaa?
Ah.
Ha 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 ha, waa adigaa soo dhigay, waa adigaa soo dhigay, waa kan commentiga yaalla.
Waa Dahabshiil.
Ha ha, war waa aragtaa, waa aragtaa.
Horta Shaqaalaha Dahabshiil hadda u diro computerka nooga eega akoonka.
Caaqil, anigaa su-aal, waad mahadsantahay caaqil. Anaa su'aal ku weydiinaya.
Meel kastana waa sidaa. Ina Daarood akoon gaar uu ku shubaa, ka dekeda jooga akoon gaar uu ku shubaa, koobigareeya akoonka Ciro. Ina Daarood waa akoon gaar uu ku shubaa, ka dekeda Ciise Muuse akoon gaar uu ku shubaa, ka madaarka qofkii la taariibinayo $6,000 baa laga qaadaa iyo $5,000 baasaboorkaaga lagu dhaafinaya. Marka laga tago lacagaha kale soo galaa.
Halkee laga tahriibinaya? Halkee laga tahriibinaya?
Airportka Hargeysa soo ma baxaano Suuriyaanku, ma baxaano dadka ajaanibka, ma baxaano ummadaha lama dhaafiyo dadku ma socdo. Airportka toos lagu dhaafinaya dee immigration iyo waxa ma maraysa.
Caaqil, waxaan caaqil, anaa su-aal ku weydiinaya. Maxamed ow.
Lacagta waa $60,000 usbuucii, lacagta tahriibta iyo airportka indirectiga. Waxa ka yara immigrationka baa la geeyey, ka yarna Khadar bay saaxiib yihiin. Waa ka yara immigrationka imika fadhiya taliyaha. Marka markii hore waxaan aniga Sultaan Daawud la doonaynay ninkan Danyero, Sultaan Danyero. Marka deetana markii guriga aan tegay baa lagu Liibaan dee Danyero ma soo xaraynaya lacagta, filinkan soo xaraynta lacagta. Ilaa anigu cayladan ka mid ahaa baan idinku yidhi, filinkan soo xaraynta lacagta Danyero lagu diiday. Danyeeraan ku idhi ballanta dambeed odayga ka hesho waa idin weydiin Danyeero, waxaad tidhahdaa lacagta waan soo xaraynaya. Suldaan Daawudna wuu la fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hodheelka uu leeyahay tiimbare calaamada ku yaalaan qol la galay. Saan idhi war xilkan aad secure garayside lacagta ku xaree madaxweynaha, haddii kale xilkan heli maysid. Khadar baa sidan ugu shaqeeya, odayga intiisana qaataa, inay ilayntiisu qaataa. Ballanta Ciro marka $10,000, 5,000, waxa ballanta lagu arkaa ganacsatada waxa laga qaadaa 5,000, dadka caadigana 2,000 in ballan Ciro lagu sameeyo. Lacagahaasay kuwan yaryar ka faa'iidaa iyo waxaan qandaraasada lasa looga samaynayo. Marka dowladnimadan aa ka sheekaynaysaan baan idinla yaaban. Hadday dowladi jirto, odaygu waa odaygii adeerka ahaa in 12-ka sane dhisaayey, waa qoyskii aanu isjeclayn, waa Cabdiraxmaankii cimrada ii dilayeen qolka ku xiga fadhiyey ee ay in Xaashi hodheelka ku xigaan ku jiray, waa Cabdiraxmaankii kaalay cimraysay odhanayay, waa Cabdiraxmaankii reer London oo dhani ay garanayaan isagoon farxalan inuu salaanta ila soo boodayo, inankaygii curad hayga taabane. Markuu Caddo Guda hadlo dhirbaxa inankayga seed u taabataa. Cabdiraxmaan halkaasaanu kala taagnay. Hadda waa fahanteen. Marka horta laba nin oo dee aakhira isla dhaadhacay maanaan ahayne, waxaanu ahayn inan iyo aabihii. Haddaa taariikhda Cabdiraxmaan iyo Liibaan soo eegtaa.
Isug Xaydow, Xaydow, muudka ii gal, haddaan ku siinaya, adaa ku xigiyay. Abwaankana waa soo dhaweynaya, Abwaan Daawuud iyo inan iyo Najiib iyo ragga waa soo wada dhaweynaya. Soo dhawaada ilma aryaal iyo dhamme. Caaqilka su-aal baan weydiinaya. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma dhoweed waxaad sheegtay in Caaqil Cadde Gude xanuun ku dhacay. Xanuunkaa maxaa ka jira, caaqil, aad sheegtay?
Dee horta xanuunka wax la siyaasadeeya maaha.
Ilaahay baa keenaha oo innagana inoo keeni kara.
Siyaasadeeya maaha, laakiin calooshii cunaha uu kaga dhacay. Marka Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama dhammaantiin ba wada barya.
Ha, aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa hadalka Xayd Aflow baan siinaya. Xayd Aflow, Xayd Aflow, bal soo dhowow. Su-aal maxaad qabtaa?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. War marka hore caaqilka iyo garaad iyo raggaa kale meesha saaran baan salaamaya. Anigu hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo caaqilka. Kolley qol kale dee gadaal baan kasoo qabsado. Su-aasha haddii dee lagu weydiiyey korun baad uga bixi.
Su-aashaydaasi waxay la xidhiidhaa.